Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynayaasha ayaa kasoo horjeestay habraacii doorashooyinka shalay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranku, siday warbaahinta u sheegeen gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Goluhu wuxuu si adag u diiday habraacii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xidhiidha oday dhaqameedyada, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista iyo xaqiijinta iyo dabagalka diiwaangelinta ergooyinka. Dhammaantood gacanta waxaa loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaalna ah, taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hannaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid yihiin: 1. Colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday. In shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo ku shubasho ku dhacday. In nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata. In kooxaha xagjirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa: 1. In 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka.
Annaga Midowga Murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa u leeyahay qofka muwaadinka, waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan. Marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel, haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo, maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaanku yidhahdaaye kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro. Nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waaye muhiimadda ugu weyn oo aan annagu u taagannahay, waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidii ay doorashooyinku wadaan, ayagaa mas inay wadaan, dood iyo dacwo kama qabno, laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano, waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka ima. Annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya doorasho xumaato, waayo aragnimaan u leenahay. Dariskeenna maanta wax ka dhacaya, dalalka dabeecadaheena leh oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin, maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashadii aanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato. Annaga raalli kama ahin, kuma faraxsanin.
Laakiin xog ururin badanaan ku jirnaa, iyadana maalinteedaan mowqifkeena ka soo saari doona haddii alla yidhaah. Maanta laakiin shirka golaha ee inta ka socda iyo mowqifkii xalay ka soo baxay ka jawaabistiisii waaye. Arrinta Hiiraan waxaa xog ururin iyo raadinaan ku jirnaa, waa la xiriiro haynaa dadkii iyo degaankii, mowqifaan iyadana ka yeelan doonaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.